Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga in adeerkii ku sheegay, yidhi in adeerkay buu ahaa, nin in adeerkaya buu ahaa, nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta Ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya. Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaranay, waa iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo. Yaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun.
Kabtan Ayuub oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda YouTube-ka, ayaa saacadihii ugu dambeysay muuqaaladii iyo codadkii uu duubay baraha bulshada qabsaday, taas oo isagoo aflagaadeynaya suubanaheena Maxamed salallahu caleyhi wasalam uu ahaa, waxaana uu ahaa mid la barbardhigaya qabaa'ilaadka Soomaalida. Kabtan Ayuub maaha markii ugu horreysay ee nebigeena Maxamed salallahu caleyhi wasalam uu u gafo, taas oo baraha bulshadu dadku ay caro ka muujiyeen. Dadka qaarna waxayba ahaayeen kuwa taageeraya kuna tilmaameen in aan waxba samaynin. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada kusoo badanaysay in nebigeena la aflagaadeeyo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed qaarkoodna ay ahaadaan kuwa aan marnaba ka damqanin, waxaanay ahaayeen kuwa taageero u muujinaya shakhsiyaadkaasi diinteena iyo nebigeena u gafaya. Kabtan Ayuub oo ah shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada ayaa taageero xoog leh waxa uu ka helayay, taas oo marka lasoo hadal qaado ay kugu soo boodayaan, sidoo kalena ay yihiin kuwo difaacaya. Kabtan Ayuub ayaa si live ah waxa uu yahay shakhsigaasi mid ula barbardhigaya qabaa'ilaadka Soomaalida suubanaheena Maxamed, waxaas oo aan la dhageysan karin. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay iska fududaatay cayda iyo aflagaadada diinteena Islaamka iyo sidoo kale suubanaheena Maxamed salallahu caleyhi wasalam, waxaana diinta Islaamka qofka caaya sidoo kalena nebiga caaya uu mutaysanaya gaalnimo cad, taas oo uu ku mutaysanayo in la dilo. Kabtan Ayuub waxaa afkiisa ka yeeraya waxa mar walba u muuqataa in uu yahay mid ku talagal ah. Kabtan Ayuub iyo guud ahaan taageerayaashiisuna waxay ahaayeen kuwo ku garab istaagaya aflagaadada nebiga, taas oo runtii ay tahay mid laga xumaado. Baraha bulshada waxaa ku soo badanaya shakhsiyaad caan ka noqonaya, taas oo hadhow isrogaya, kuwaas oo la soo baxaya dhaqano xunxun oo diinta iyo nebigaba ku aflagaadeynaya, taas oo ah mid runtii aad laga xumaado. Qofka Islaamka ah ama Islaamka sheeganaya ee diinta iyo nebiga u gafa waxa uu mutaysanayaa dil, xukunkiisana waa midda uu mutaysanayo in diinta uu ku soo laabto ama la dilo. Waxaana waqti xaadirkani ay u muuqataa shakhsiyaadka baraha bulshada ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeysay kuwa u gafaya nebigeena, taas oo haba yaraatee bulshadeennu ay yihiin kuwa aan ka dhiidhiyeynin, sidoo kalena ah kuwa aan marnaba ka hadlaynin. Kabtan Ayuub ma aha markii ugu horreysay ee nebiga uu u gafo, waxaana ay maraysaa markii labaad ee baraha bulshada lagu arko isagoo aflagaadeynaya waxna ka sheegaya diinta iyo sidoo kale nebigeena Maxamed salallahu caleyhi wasalam. Bulshadeena Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo mar walba garab istaaga qofka diinta faafinaya, sidoo kalena ugu yeeraya wanaagga. Hase haatee muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqday in halkaasi ay wax iska bedeleen, sidoo kalena dadku ay yihiin kuwo aan marnaba ka dhiidhiyeynin shakhsiyaadka farakutiriska ah ee baraha bulshada ku jira ee nebiga iyo diinta wax ka sheegaya, taas oo aad moodo in dadku ay caadiba u noqotay oo baraha bulshadu ay ka muuqato. Dhowaan unbay ahayd wiil Hargeysa jooga isaga oo live ku jira uu nebiga aflagaadeeyay, taas oo markii dambe la xiray. Hase haatee islamarkiiba madaxweynaha Somaliland uu soo fasaxay. Kabtan Ayuub ayaa noqday shakhsigii labaad ee diinta u gafa. Geesta kale, gabdho kusoo badanaya baraha bulshada iyagoo caynaya diintana ka baxay cadaysanaya ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa si weyn taageero uga helaya, halka qaarna ay yihiin kuwa anshax darra soo baahinaya, taasoo ay ka mid tahay gabadha lagu magacaabo Queen Qawin. Waxaana ay leeyihiin taageerayaal xoog badan, kuwaas oo mar walba ah kuwa soo aflagaadeynaya, commentigana wax kuugu soo qoraya. Haddaba si aan ugu hiilina suubanaheyna Maxamed salallahu caleyhi wasalam, fadlan like saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe soo dheh channelka, kana mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran page-keena. Waanaad ku mahadsantihiin, daawadayaal. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, waxyaabaha uu sameynaya afkiisa waxaa kasoo Baxaya waa kuwo aan islahayn, taas oo mar walba uu ku soo celceliyo arrinkana uu yahay mid ay ka tahay qabyaalad iyo qurun madax martay. Waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka inta badan wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee baraha bulshada ku jira qabyaalada la horbooda, sidoo kalena ah mid wax uun qaldan ka sheekeeya. Waxaana Kabtan Ayuub uu noqday mid caadaysta cayda iyo sidoo kale aflagaadada suubanaheena Maxamed, taas oo tahay mid aad loogu xumaado loona baahan yahay bulshadeena inay ka hor timaado oo diinta iyo nebigaba ku aflagaadeynaya, taas oo ah mid runtii aad looga xumaado. Qofka islaamka ah ama islaamka sheeganaya ee diinta iyo nebiga u gafa waxa uu mutaysanayaa dil, xukunkiisana waa midda uu mutaysanayo in diinta uu ku soo laabto ama la dilo. Waxaana waqti xaadirkani ay u muuqataa shakhsiyaadka baraha bulshada ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeysay kuwa u gafaya nebigeena, taas oo haba yaraatee bulshadeenu ay yihiin kuwa aan ka dhiidhiyeynin, sidoo kalena ah kuwa aan marnaba ka hadlaynin. Kabtan Ayuub ma aha markii ugu horreysay ee nebiga uu u gafo, waxaana ay maraysaa markii labaad ee baraha bulshada lagu arko isagoo aflagaadeynaya waxna ka sheegaya diinta iyo sidoo kale nebigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Bulshadeena Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo mar walba garab istaaga qofka diinta faafinaya, sidoo kalena ugu yeeraya wanaagga. Hase haatee muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqday in halkaasi ay wax iska bedeleen, sidoo kalena dadku ay yihiin kuwo aan marnaba ka dhiidhiyeynin shakhsiyaadka farakutiriska ah ee baraha bulshada ku jira ee nebiga iyo diinta wax ka sheegaya, taas oo aad moodo in dadku ay caadiba u noqotay oo baraha bulshadu ay ka muuqato. Dhowaan unbay ahayd wiil Hargeysa jooga isaga oo live ku jira uu nebiga aflagaadeeyay, taas oo markii dambe la xiray. Hase haatee islamarkiiba madaxweynaha Somaliland uu soo fasaxay. Kabtan Ayuub ayaa noqday shakhsigii labaad ee diinta u gafa. Geesta kale, gabdha kusoo badanaya baraha bulshada iyagoo caynaya diintana ka baxay cadaysanaya ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa si weyn taageero uga helaya, halka qaarna ay yihiin kuwa anshax darra soo baahinaya, taasoo ay ka mid tahay gabadha lagu magacaabo Queen Qawin. Waxaana ay leeyihiin taageerayaal xoog badan, kuwaas oo mar walba ah kuwa soo aflagaadeynaya, commentigana wax kuugu soo qoraya. Haddaba si aan ugu hiilina suubanaheyna Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, fadlan like saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe soo dheh channelka, kana mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran page-keena. Waanaad ku mahadsantihiin daawadayaal. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, waxyaabaha uu sameynaya afkiisa waxaa kasoo baxaya waa kuwo aan islahayn, taas oo mar walba uu ku soo celceliyo arrinkana uu yahay mid ay ka tahay qabyaalad iyo qurun madax martay. Waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka inta badan wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee baraha bulshada ku jira qabyaalada la horbooda, sidoo kalena ah mid wax uun qaldan ka sheekeeya. Waxaana Kabtan Ayuub uu noqday mid caadaysta cayda iyo sidoo kale aflagaadada suubanaheena Maxamed, taas oo tahay mid aad loogu xumaado loona baahan yahay bulshadeena inay ka hor timaado.